Wadaad masjid ka hadlaaya ama dadka la hadlaaya. Ilaa iyo burburkii kadib maxaa isbedelay doorkii culimmada aaway oo nabadeynta iyo islaaxa iyo maxaa isbedelay doorkii culimada?
Weligood culummada Soomaaliyeed haddii dowladnimadii ay burburtayna, qabaa'ilka markastoo isku fakadaan oo mashaakil dhaco, iyagu unbaa dhex taagnaa oo kala jooga dhahay. Wax kastoo mashaakil oo waddankan ka dhacay, iyaga unbaa waxay lahaayeen doorkooda unbay ku lahaayeen. Markii ugu dambeysay oo hadda Carta la tegay oo dib loo soo yegleelayay, culimmadii meesha ka muuqatay waad og tahay, oo xataa Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele khayr Allah siiya uu bilad sharaf soo siiyey. Doorkii culimmadu ay gudanayeen oo way joogeen. Hadda waa dhintay Sheekh Cumar Faaruq iyo culimo badan way joogeen. Marka culimmadu mar kasta doorkooda waa inay dadka khayrka u sheegaan oo macruufkana ay u sheegaan, munkarkana ka reebaan. Weligooda ma ay bakhiilin. Culimmada Soomaaliyeed doorkooda laga soo bilaabo markay waddankan diinta soo gaartay ilaa maanta, Soomaaliya inay 100% muslim muxaafida ay ahaato, iyagaa sabab u ahay. Ogow, Talyaani baa yimid, Ingiriis baa yimid, Faransiis baa yimid, hal qofna inay diintooda geliyaan waa ka noogeen. Yaa hor istaagaad is leedahay? Culimmada Soomaaliyeed ilaa marka shirka maanta ay qabteen, weligooda uun macruufkana way fari jireen, munkarkana way reebi jireen, dadka diintooda ay u ilaalinayeen. Waad og tahay oo maanta Soomaaliya inay 100% ay saas muslim u ah. Wadamo badan baa isticmaalkii intay tageen diintoodii ka bedeleen, laakiin Soomaaliya ma dhicin. Dadka Soomaalidu waa dad aad u adag. Marka doorka culimmada waa iska muuqdaa mar walba.
Waayahay, dabcan wasiir, shirka waxaa lagu arkay culimmada gobolka Banaadir, culimmada ee Hirshabelle, culimmada ee Koonfur Galbeed, culimmada ee Jubbaland, culimmada ee Puntland. Aw waqooyiga Soomaaliya culimadoodii?
Adigaan arkine way joogeen.
Culimada Hargeysa.
Culimo ka timidaa joogta. Yani ma ogtahay, qofba horta nin buu culimo u yaqaanaa, ma ogtahay? Ninba sheekh buu muxaadaraadkiisa dhegeystaa oo sheekhaas keliya inuu culimo yahay u haystaa. Culimada Soomaaliyeed way badan yihiin. Marka Hargeyso culimo ka timid oo weliba rag iyo haween isugu u kala bixi karo. Haweenkan waxbaa ka joogay Hargeysa ka soo safray, ragna waxbaa ka joogay. Jabuuti baa laga joogay, Etoobiya laga joogay, Kenya laga joogay, Uganda laga joogay, Koonfur Afrika laga joogay. Ma jirto gobol aan laga imaanin, ma jiro. Baaraka Allah.
Waayahay, dabcan 30-ka sano ee ka badan ee dalkeenna burburka uu ku jiro, culimmadu waxay ahaayeen kuwa la dhegeysan jiray.